Waxyaabaha maaragtay aan maqlayno waxa waaye ciidankii Danab oo sida gaarkaa u tababarnaa in maaragtay ay niman siyaasiyiin ay adeegsanayaan, ay u wadanayaan staff inay ka dhigtaan oo ay galbiyaan oo waddooyinka halista ah oo maaragtay cadowga badan ay leeyihiin ay rabaan inay kaga gudbaan. Waxa waaye sideedaba waxa waaye shuruucda ama qawaaniinta ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa waaye dadka shacabka oo civilianka ama xilalka siyaasadda haayo wax aan ka ahayn taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo ah madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa wax shacaba maaragtay xiriir la samayn karo. Hase yeeshee waxaa hadda muuqata in guddoomiyaasha gobollada ay maaragtay ay u yeeranayaan oo ay leeyihiin ciidanka sida gaarkaa loo tababaray oo qarsoodida iyo sirta ku shaqaynayeen inay maaragtay ay u adeegsadaan inay staff ay ka dhigtaan, iyagoo heli karo staff muxuu ahay booliiska gobolka ama daraawiishta gobolka ama maleeshiyaadka ay leeyihiinba. Sida aan ognahay maleeshiyaad ayay leeyihiin muxuu ahay gaar u ah oo ay isku heeb yihiin oo ilaaliyaan. Marka arrintaas waa arrin aad maaragtay uga soo horjeedo shuruucda ciidamada qalabka sida iyo muxuu ahaa gaar ahaan ciidankan sida gaarkaa loo tababaray. Intii uu Maraykanka gacanta uu ku hayay, haba yaraatee waxa waa qof xeradooda geli karay ama lojistikadooda ama muxuu ahay qaabkay u howlgalaan oo kulli qarsoodiyaheed. Maantay waxaa soo ifbaxayso inay maaragtay dadka shacabka ama muxuu ahay siyaasiyiinta xilalka ka hayo maamulka iyo muxuu ahay dowladdaba inay rabaan inay si gaar u adeegsadaan, taasoo maaragtay ka soo horjeeda shuruucda. Tan kale, arrimahan soo shaacbaxayo oo dadka shacabka iyo qof kasta uu ka hadlayo oo ah muxuu ahay ciidanka tababarka loo geeyey Eritrea, waxaa la rabaa inay dowladda jawaab cad ay ka bixiso wiilashaasi inay nool yihiin iyo inay dhinteen. Waayo sababtoo ah waxaan maqlaynaa in ciidankaasi loo adeegsaday dagaalkii TPLF oo kula dagaalamaya muxuu ahay Abiy Axmed iyo muxuu ahaa iyo Isaias Afwerki, wiilal yar yar oo aan maaragtay tababar maaragtay aan xoog leh aan qabin in maaragtay buuraleyda oo muxuu ahay Tigrey ay ka howlgalaan ama ay dagaal ay ka galaan, dagaal aan maaragtay aan bannaanayn. Arrintaas haddii ay jirto, waxa waaye waa dembi weyn oo ay ku dhaceen wiilashaasi dadkii muxuu ahay recruit gareeyey oo shaqadaa qoray iyaba iyo muxuu ahay iyo madaxtooyadaba mas'uuliyadda ayay qaadanaysaa. Marka waxaa la rabaa, waxaa muhiim ah madaxweynaha inuu dadka Soomaaliyeed oo la hadlo oo wiilashaasi meeshii ay ku dambeeyeen waalidiintooda iyo muxuu ahay dadka Soomaaliyeedba uu maaragta u sheego. Aamusnaan ma anfacayso. Haddii ay dhacday in wiilashaasi lagu laaya meesha, arrintaas waxay noqonaysaa dembi iyo dacwo lagu soo oogi doono dadkii mas'uulka ka ahaa oo Eritrea u qaaday in ciidankaasi u soo tababaraan, haddana loo adeegsado in dagaal sokeeye oo ka socda Itoobiya gudaheeda in maaragtay loo adeegsado lagu laayay. Midda kale, waxyaabaha oo sida aadka loo hadalhayo oo maaragtay dadka Soomaaliyeed ay walwalka weyn ay ka qabaan waxa waaye ciidamada qalabka sida oo loogu talagalay inay maaragtay dalka iyo dadka iyo dowladnimada ay difaacaan in maaragtay loo adeegsanayo siyaasad loo adeegsanayo. Marka horjoogayaashooda, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo abaanduulaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, arrintaasi inay tahay arrin meel ka dhac ku noqonaysa haddii loo adeegsado siyaasad loo adeegsado. Waxa waaye wiilasha ciidanka oo geesiyaasha looma baahno in siyaasad loo adeegsado xilliga maantay la maraayo, in maaragtay loo qaado muxuu ahay meelo ay maaragtay ay rabaan inay danahooda gaarka oo siyaasadeed ay ka fushadaan. Haddaba waajibaadka saaran taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed waxa waa inuu amarkaa uu diido haddii ciidankaasi la adeegsanayo oo siyaasad loo adeegsanayo, iyo muxuu ahaa iyo taliyaha booliiskaba inay diidaan, iyo midkaa nabad sugidda oo maaragtay laleeyahaba waaba milkiilihii muxuu ahaa dowladda, intaba maaragtay inay ay diidaan. Sababtoo ah waxa waaye hadda ka hor doorashadii 68-dii baarlamaanka Soomaaliyeed oo berigaa jiray iyo muxuu ahaay iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo golaha wasiirada waxay isku raaceen in ay qayb ka noqonayaan ilaalada ammaanka ama sugidda amniga seejooyinka ee doorashada ay ka dhacayaan ama xarumaha doorashada ay ka dhacayaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Berigaa waxaa ahaa Taliyaha ciidanka booliiska waxaa ahaa Jenaraal Maxamed Abshir ayaa ahaa. Wuu diiday, wuu ka hor yimid. Markuu ka hor yimid oo muxuu ahay looga adkaaday ama baarlamaankiiba u ansixiyey inay xoogga dalka ay wax ka ilaaliyaan, Jenaraalka Maxamed Abshir oo markaa ku doodayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loo tababaray inay xuduudada ay difaacaan, hase ahaatee gudaha waxaa shaqadeeda ama ordinansigeeda ama muxuu ahay amnigeeda sugaya waa booliiska. Arrintaasi waa arrin muxuu ahay xadgudub ku ah shuruucda dalka. Markii laga hor yimid wuu iscasilay, wuu ka tegay shaqadii, wuu ka tegay Maxamed Abshir. Marka waxaa la rabaa sharafka iyo heybadda muxuu ahay sarkaalnimo inaad leedahay markii oo qof siyaasiya uu rabo inuu kuu adeegsado in dadkaada uu kugu xasuuqo. Waa tii laga dhaxlay muxuu ahay 21-kii sano dictatorkii Maxamed Siyaad Barre uu ku sameeyey dalkayna uu ku sameeyey oo burburkan laga dhaxlay. Marka saraakiisha waxaan ha qaadanina awaamirtaas, ha qaadanina. Xataa haddii aad shaqadaada aad ku weyso, waxaa ku xusi doonta taariikhda iyo shacabka Soomaaliyeed, marnaba ma qarsoomi doontid. Laakiinse haddii aad horseedo, aad ogolaato in maaragtay dadka shacabka lagu adeegsado, hadhowti adiga unbaa maaragtay ka dabaalanayo. Nimankan siyaasiyiinta waa iyagoo boorsooyin watay diyaarada ku yimaadeen, haddana waxay awoodi karaan adigoo meesha jooga oo dembiilaa oo dadkaada xasuuqay inay diyaarad ingeera ay kaa qaataan, diyaarad ay ijaarteen. Xataa dad shacabka lama fuulaan, diyaaradda lama fuulaan. Marka walaalayaalow, saraakiisha dib ugu noqda shuruucda, akhriya, ka diida waxyaabaha maaragtay aan maqlayno. Waxa waaye ciidankii Danab oo sida gaarkaa u tababarnaa in maaragtay ay niman siyaasiyiin ay adeegsanayaan, ay u wadanayaan staff inay ka dhigtaan oo ay galbiyaan oo waddooyinka halista ah oo maaragtay cadowga badan ay leeyihiin ay rabaan inay kaga gudbaan. Waxa waaye sideedaba waxa waaye shuruucda ama qawaaniinta ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa waaye dadka shacabka oo civilianka ama xilalka siyaasadda haayo wax aan ka ahayn taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo ah madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa wax shacaba maaragtay xiriir la samayn karo. Hase yeeshee waxaa hadda muuqata in guddoomiyaasha gobollada ay maaragtay ay u yeeranayaan oo ay leeyihiin ciidanka sida gaarkaa loo tababaray oo qarsoodida iyo sirta ku shaqaynayeen inay maaragtay ay u adeegsadaan inay staff ay ka dhigtaan, iyagoo heli karo staff muxuu ahay booliiska gobolka ama daraawiishta gobolka ama maleeshiyaadka ay leeyihiinba. Sida aan ognahay maleeshiyaad ayay leeyihiin muxuu ahay gaar u ah oo ay isku heeb yihiin oo ilaaliyaan. Marka arrintaas waa arrin aad maaragtay uga soo horjeedo shuruucda ciidamada qalabka sida iyo muxuu ahaa gaar ahaan ciidankan sida gaarkaa loo tababaray. Intii uu Maraykanka gacanta uu ku hayay, haba yaraatee waxa waa qof xeradooda geli karay ama lojistikadooda ama muxuu ahay qaabkay u howlgalaan oo kulli qarsoodiyaheed. Maantay waxaa soo ifbaxayso inay maaragtay dadka shacabka ama muxuu ahay siyaasiyiinta xilalka ka hayo maamulka iyo muxuu ahay dowladdaba inay rabaan inay si gaar u adeegsadaan, taasoo maaragtay ka soo horjeeda shuruucda. Tan kale, arrimahan soo shaacbaxayo oo dadka shacabka iyo qof kasta uu ka hadlayo oo ah muxuu ahay ciidankii tababarka loo geeyey Eritrea, waxaa la rabaa inay dowladda jawaab cad ay ka bixiso wiilashaasi inay nool yihiin iyo inay dhinteen. Waayo sababtoo ah waxaan maqlaynaa in ciidankaasi loo adeegsaday dagaalkii TPLF oo kula dagaalamaya muxuu ahay Abiy Axmed iyo muxuu ahaa iyo Isaias Afwerki, wiilal yar yar oo aan maaragtay tababar maaragtay aan xoog leh aan qabin in maaragtay buuraleyda oo muxuu ahay Tigrey ay ka howlgalaan ama ay dagaal ay ka galaan, dagaal aan maaragtay aan bannaanayn. Arrintaas haddii ay jirto, waxa waaye waa dembi weyn oo ay ku dhaceen wiilashaasi dadkii muxuu ahay recruit gareeyey oo shaqadaa qoray iyaba iyo muxuu ahay iyo madaxtooyadaba mas'uuliyadda ayay qaadanaysaa. Marka waxaa la rabaa, waxaa muhiim ah madaxweynaha inuu dadka Soomaaliyeed oo la hadlo oo wiilashaasi meeshii ay ku dambeeyeen waalidiintooda iyo muxuu ahay dadka Soomaaliyeedba uu maaragta u sheego. Aamusnaan ma anfacayso. Haddii ay dhacday in wiilashaasi lagu laaya meesha, arrintaas waxay noqonaysaa dembi iyo dacwo lagu soo oogi doono dadkii mas'uulka ka ahaa oo Eritrea u qaaday In ciidankaasi usoo tababaraan, haddana loo adeegsado in dagaal sokeeye oo ka socda Etoobiya gudaheeda in maaragtay loo adeegsado lagu laayay. Midda kale, waxyaabaha oo sida aadka loo hadalhaayo oo maaragtay ay dadka Soomaaliyeed ay walwalka weyn ay ka qabaan waxaa waaye ciidamada qalabka sida oo loogu talagalay inay maaragtay dalka iyo dadka iyo dowladnimada ay difaacaan in maaragtay loo adeegsanayo siyaasad loo adeegsanayo. Marka horjoogayaashooda, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo abaanduulaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, arrintaasi inay tahay arrin meel ka dhac ku noqonaysa haddii loo adeegsado siyaasad loo adeegsado. Waxaa waaye wiilasha ciidanka oo geesiyaasha looma baahno in siyaasad loo adeegsado xilliga maantay la maraayo, in maaragtay loo qaado muxuu ahay meelo ay maaragtay ay rabaan inay danahooda gaarka oo siyaasadeed ay ka fushadaan. Haddaba waajibaadka saaran taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed waxa waa inuu amarkaa uu diido haddii ciidankaasi la adeegsanayo oo siyaasad loo adeegsanayo, iyo muxuu ahaa iyo taliyaha booliiskaba inay diidaan, iyo midkaan nabad sugidda oo maaragtay laleeyahaba waaba milkiilihii muxuu ahaa dowladda, intaba maaragtay inay ay diidaan. Sababtoo ah waxa waaye hadda ka hor doorashadii 68-dii, baarlamaanka Soomaaliyeed oo berigaa jiray iyo muxuu ahaay iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo golaha wasiirada waxay isku raaceen in ay qayb ka noqonayaan ilaalada ammaanka ama sugidda amniga seejooyinka ee doorashada ay ka dhacayaan ama xarumaha doorashada ay ka dhacayaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Berigaa waxaa ahaa taliyaha ciidanka booliiska waxaa ahaa Jenaraal Maxamed Abshir ayaa ahaa. Wuu diiday, wuu ka hor yimid. Markuu ka hor yimid oo muxuu ahay looga adkaaday ama baarlamaankiiba uu ansixiyey inay xoogga dalka ay wax ka ilaaliyaan, generaalka Maxamed Abshir oo markaa ku doodayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loo tababaray inay xuduudada ay difaacaan, hase ahaatee gudaha waxaa shaqadeeda ama ordinansigeeda ama muxuu ahay amnigeeda sugaya waa booliiska. Arrintaasi waa arrin muxuu ahay xadgudub ku ah shuruucda dalka. Markii laga hor yimid wuu iscasilay, wuu ka tegay shaqadii, wuu ka tegay Maxamed Abshir. Marka waxaa la rabaa sharafka iyo heybadda muxuu ahay sarkaalnimo inaad leedahay markii oo qof siyaasiya uu rabo inuu kuu adeegsado in dadkaada uu kugu xasuuqo. Waa tii laga dhaxlay muxuu ahay 21-kii sano dictatorkii Maxamed Siyaad Barre uu ku sameeyey dalkayna uu ku sameeyey oo burburkan laga dhaxlay. Marka saraakiisha waxaan ha qaadanina awaamirtaas, ha qaadanina. Xataa haddii aad shaqadaada aad ku weyso, waxaa ku xusi doonta taariikhda iyo shacabka Soomaaliyeed, marnaba ma qarsoomi doontid. Laakiinse haddii aad horseedo, aad ogolaato in maaragtay dadka shacabka lagu adeegsado, hadhowti adiga unbaa maaragtay ka dabaalanayo. Nimankan siyaasiyiinta waa iyagoo boorsooyin watay diyaarada ku yimaadeen, haddana waxay awoodi karaan adigoo meesha jooga oo dembiilaa oo dadkaada xasuuqay inay diyaarad ingeera ay kaa qaataan, diyaarad ay ijaarteen. Xataa dad shacabka lama fuulaan, diyaaradda lama fuulaan. Marka walaalayaalow, saraakiisha dib ugu noqda shuruucda, akhriya, ka diida.